Halkan waa tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho. Waxaa saakay goor hora tababar ku sameyneysay kooxda ugu horyaalka badan Soomaaliya, Jaalayaasha Elman. Elman ayaa sanadkan ku bilaabatay marxalada xun kadib markii ay horyaalkii ay ciyaartay lix kulan. Waxaa keliya ay badisay hal kulan, laba kulanna waa laga badiyey, halka saddex kulan kale ay bareeja ay gashay. Elman ayaa saakay tababarkeedii ugu dambeeyey ku qabatay garoonka Stadio Muqdisho, ayadoo beri ciyaar la leh kooxda kubadda cagta ee LLBB Jenya.
Marka hore intii aad umahadsantihiin Som Screen booqashada tababarka nagu soo booqateen. Maanta kooxda waxay lahayd tababarkii ugu dambeeyey aan ugu diyaar garoobeyno gameka aan beri la leenahay dhigeena Jenya. Kooxda si fiican ay u diyaar garowday. Insha Allah waxaan rajeynayna natiijo aan ku qanacno inaan soo bandhigno, walow wax walba qadarta ay leeyihiin, laakiin ciyaartooydeeda dadaalka ay sameeyeen iyo kalsoonida aan ku qabo berito waxaan rajeynaya insha Allah in ciyaar fiican aan soo bandhigi doono.
Ciise, kusoo dhawow Som Screen, adigoo ka warbixinaya marxaladda Elman hadda ay taagan tahay iyo Elman boosaska aan aad loogu barin ay joogto iyo kulamada soo socda waxaad rajeyneysaan iyo horyaalka waxaad ka rajeyneysaan.
Bismillah, ayaa ku dhawahay Som Screen. Waan salaamaya maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Alxamdulilah, saaka waxaan sameynay last training. Saa wada ogeyna kulanka ugu dambeeyna waa soo badanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulanka xigana insha Allah inaan banooni qurux badan iyo maaragtay aan guuleysanaa rajeynaa hadduu Ilaah yiraaho.
Waa diyaargarowga wadna, waxaa waa diyaargarowga horyaalka oo muddo aan soo wadnay. Waa ciyaaran, waa lugteena toddobaad, waa ciyaaran maalinta beri ah. Marka diyaargarowgana waxaa waa mid buuxo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad aa guuleysan. Wallahi horta sanadkan noo meen bilow qurux badan, waayo kulamada ugu horeysa bilow ayaa waxay haga gareen oo guuldarooyin iyo barajooyin aan qaadanay. Elman looma baran inay kaalmaha hoos ay gasho kale. Elman waxay tartamayaal iyo dadka kooxda ugu sareeya horyaalka. Hadda insha Allah waddadii guusha aan kusoo laabanay. Waxaan rajeynaya kulamada noo dhimanay inay meesha kooxda lagu yaqaan aan kusoo celino insha Allah.